Ducada Ilahay marka la baryo saddex wadaba waa loo mari karaa. Waa markii tawasul ahaan Ilahay subxana wa taala qofku si toosa u baryo isagoo adeegsanaya magacyada Ilaahay iyo Ilaahay tilmaamayaashu isku sheegay, nebigana ku sheegay. Tilmaamayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo magacyadiisana ujeeddada laga leeyahay markuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam qofkii xifdiyaay koobaay dakhala aljanna marka la leeyahay axsaahunna bilcamali baa ugu muhiimsan oo laga wado maa maxay magacyadan aqrinayo iyo sifaadkan aan aqrinayo horta mirahooda muxuu yahay. Markaan razaaq leeyahay waa inay iga dhaadhacsan tahay in wax kastoon u baahan Ilahay inuu siinayo. Markaan leeyahay rab alcaalamiin aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala alcaliim, wax kastoo iga maqan in isagu raadsanayo. Alxakiim inuusan marnaba aanu idulminayn oo wax walbaba xaaladda aan ku jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ila dooray iyada cadaalad ku salaysanta. Samiic markaan waa inaan xataa markaan qol mugdiya ku jiro cidna ila joogin inaan dareensanahay in Ilaahay maqlayo oo yani iga dhaadhacsanta. Basiir markaan leeyahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoomi karin markaan busta xataa ku hoos jiro, qolkii ii xiran yahay, mugdi aan ku jiro. Alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastaghshuuna thiyaabahum yaclamuuna maa yusiruuna maa yuclinuun. Inaan fahamsan inaan la socdo. Idan marka ujeeddada alasmaa wasifaat ee ay salafu hadihi lumma xoogga u saarayeen waxaa la rabaa miraha inaan dul istaagno. Dadku waa saddex qaybood: qof aan shaqana ku lahayn fahamsanayn, qof fahmay waxa ay tahay alasmaa wasifaat laakiin ku dul wareegay un keliya intaa un alasmaa wasifaat baa jira, iyo halka loo socdo qof fahmay oo ah mirahana muxuu yahay. Waa marka keliya Ilahay xitaa markaas wuxuu ka hormariya iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab ana Allah. Yani maxaa iclamuu waa maxay? Ogow macnaha ku jira waa inaad fahamtaa. Idan qofka markuu Ilahay subxaana wa tacaala baryo mushkilada ku haysta maxay tahay? Mathalan ka dhig mushkilada ku haysta maxay tahay? Kor baa ku haysta ma inuu mujiib almudar yahay, waa inaa Ilahay ku baridaa. Shaqalaan baa ku haysta ma shaqa ku sari la'aada ama lagu soo fanishay, inaad Ilahay subxana wa taala razaaq inaad ku barido. Awlaad baa kaa maqan, waxbaad intaasaa raadinaysay, intaasaa isqabteen, yaa mannaan inuu Ilahay subxana wa taala galladaysto. Kuwaad ka walwalsan tahay waxaa lagaa rabaa intii Nebi Yuusuf intii maaragtay uu yiri Nebi Yacquub fallahu khayrun xaafidan ama xifdan wahuwa arxamu araaximiin. Yacni waxaad dareemaysaa in xanuun kaa batay, xaaladaadu ay daran tahay, yaa arxam araaximiin. Marka qofka inuu fahmo waxa raadinayo inay halkaa jiraan. Idan macnaha marka Ilahi subxana wa taala waxaan ku baryaynaa marka magacyadiisii, waxaan ku baryaynaa oo kale sifaadka Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay markaan barya waxaan kaloo ku bari karnaa camaladii hore aan usoo qaban. Accountka kuu buuxa. Mar waxaa jirta yani culamadu waxay dhahaan markaa rabtid inaad ibtilaha ka baxdid waxaa ka mid waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ah waxaad hore meel usoo dhigatay. Hadda shilimaad meelaha ma dhiganoon leenahay waa intaasoo yararka kaa dhaxlaanoo waa intaasoo markii shaqada lagaa fanisho ku baxso oo waa intaasoo boos oksiyoona laguu soo sheego shubo shilimaadka waa intaasoo soo nin walba maxaa shilimaadka loo ururiya ilan waxaa kugu filan saakan haddaad quraacatay caawan casho heshay ama qada heshay kugu filan tahay sooma. Leesh nfakir fi lghad? Maxaan beri uga fakarayna? Maxaan saadma uga fakarayna? Maxaa markaan dhimanna kadib yararka uga fakarayna? Walba wuxuu isleeyahay mustaqbalka, nin walba wuxuu aaminsan inuu shilin ku badbaadi kara, laakiin taa ma aha. Yararka adigoo aad dhashay meeshaan aad keentay ama meel kastaba ha joogaan kaydkooda aad ku badbaadin kartid waa camal saalix haddaad hormarsatay. Adiga musiibada kugu soo socotay Ilaahay aniga adiga iyo dadkana maqlayaaba Ilaahay ka badbaadiyey, waxaad kaga samata bixi kartaa, kaga badbaadi kartaa waxaad hadda meel dhigatay.